Adoon weli tegin oon xilkii tirin tiirka qaranka oo soota lagu tabay.
Waxaan leeyahay madaxweynahana ambaad kun baad noqon amba jilicsan baad noqon.
Waxaa tahay madaxweyne aan la wada heli karin. Waxaa tahay madaxweyne Somaliland hadday in badan oo dambe sii jirto taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa lagu xusi doono.
Mudana madaxweyne, anaga maantana madaxweynaad noo tahay, berrina madaxweynaad noo ahaan doonta.
Muuse waxa weeyaan nin xiliyaya, ninaan ilaabi karno ma aha. Waxa weeyaan dadku aayar bay leeyihiin, waxbuu qoqobay iyo waxbuu xidhxidhaa. Berraan xasuusan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, berraynu garan doonaa.
Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane.
Raggii cadowga baasaday aad ka baqani weeyaane.
U badheedhay holacee ka riday baqani weeyaane.
Balladka baragii dhiciyaye
baqani weeyaane. Nin bilaash ku helay maaha iyo baane iyo faane.
Raggii cadowga baasaday aad ka baqani weeyaane.
U badheedhay holacee ka riday baqani weeyaane.
Balladka baragii dhiciyaye
baqani weeyaane.
Waayahay, goobtan aan ku suganahay waa khayryada barta ay isugu yimaadaan dadweynaha reer Somaliland markay qof taageerayaan, markay qof soo dhaweynayaan. Shacab badan oo iminka barta ku sugan ayaa ii sheegay in ciidankii ay ka hor istaageen khayryada oo markii hore loogu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sagootin loogu samayn doono. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sidaa tan.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay Mudane Muuse Biixi ayaan u soo istaagnay halkaa maanta. Laguma sagootin aabbo ee waa lagu hambalyaynayaa dalka waxaad u qabatay. Dad baa moodaya inaad dalka ka tegayso, laakiin muwaadin dhaba oo dalka garab taagan ayaa tahay. Waxaanu leenahay haddaan taageerayaashaadii nahay ku jeer hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, waayo taariikh baad dhigtay Somalilandna u taalla. Cadowga gudaha ka dibadda waxaan leeyahay Muuse, haddaad moodeen maanta dalka ka tago kamuu tagin, waayo Hargeysa waa joogaa, waana joogaa Somaliland, waana madaxweyne ku qoran taariikhda Somaliland. Madana madaxweyne laguma ikirayo waxaad u qabatay ummadda shacabka Somaliland. Waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay aabbo.
Madaxweynaha qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtayna waxa weeye baabacada hadda miyay cadcad baa lagu qarin karaa? Wuxuu qabtay way muuqdaan, taariikhdiisa la ilaawi maayo. Hadday ciidamada tahay, hadday dalka tahay, hadday cadowga dabadda tahay, hadday kii gudaha tahay, intaba geed buu ku xidha. Cadowgii ha jabo, ha jiro, ha jooga walaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee maanta xilka ka degaya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waddanka waad u soo halgantay, waad u soo dhimatay. Waxaan keliya kaa codsanayaa Cabdiraxmaan Ciro, waa inaad u sheegtaa qarannimada Somaliland inay ma tahay ay muqadis tahay. Nimanka Soomaaliya ee maanta ku soo tashanayna niman doonaynaa oo Cabdiraxmaan Ciro qabsaday kama yeelayna, u sii sheegoo ku dardaaran baan ku leeyahay madaxweyne. Waxaana kuu sheegayaa inaad u sheegtid ciidamadeenna iyo wax walba inay gaar ka hayaan waddanka Somaliland, Somaliland inay mid keliya tahay ayaan u sheegay. Ku dardaar baan ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, u sheeg madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi baan ku leeyahay. Waanaan ku salaamadaynaya, bay bay baan ku leeyahay madax.
Mahadle. Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaa waxaa dadkaas dan ku timaaday jacayl ku qabaan weeye. Waxaan leeyahay mujaahidiin badan baad qabatay, taariikhdaa ku xusi doonta, maasha Allah, meel wanaagsan baad ka tagtay insha Allah. Waxaan leeyahay macan cibriga Ilaahay ku dheeray madaxweyne. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay weligaa jiro joog baan leenahay, dhiigaan kuu shubaynaa madaxweyne. Xilligii labadii baan kugu iman ku taagan adiga awga. Madaxweyne, waxaan leenahay bila sharaf baad leedahay. Waxaa ta madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho isku sidka qabta ee aan laga murmin, maasha Allah. Dabadeeyo badan baa leenahay madaxweynaha haweyne bahalku wax dhigo wala wada joogi doonaa, waa eegi doonaa. Madaxweynaha haween maa jiroo joog, guulaysan weligaa lama guulay.
Marka hore horta maxaa ku dhahay, dhammaan Somaliland aad baan u salaamaya. Qarankeenu ha jiro, ha joogaan leenahay. Madaxweyneheenna maanta xilka wareejinaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mas-uuliyadda iyo maxaan ku dhahay maanta aad maxaan ku dhahday isxilqaamkaad samaysay iyo xilka soo sharafta leed u wareejinaysaba, haddaan nahay shicibka Somaliland, anigoo ka turjumaya, hambaliyaan leeyahay, hambaliya, hambali. Qarankuna ha jiro, ha joogaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, maanta khayriyadaad ku sugan tahay, maxaa lagugu sheegay iminka khayriyadii?
Anigu kolkii hore qaryada umaan imanin inaan halkan imaado. Kolley anigu dan baan u imid, maadaama ma dan u imid, dan aniga qaryada iga xidhnayd may ahayn. Waan la kulmay una socod baan ahay, haddeerna socod baan ahay. Laakiin haddii aad su'aal iga weydiiso, waxaan leeyahay qarankeenu ha jiro, ha joogo. Madaxweyne waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, kii jire jooga ahaw, ka soo socdana waxaan leeyahay xil baa kuu yaalay, halkaad dhigtaan kaa war sugaynaa insha Allah.
Halkan waxaan aad iyo aad uga sii salaamayaa madaxweynaha Afrika, mudane Muuse Biixi Cabdi, mujaahid mujaahidnay adkaadka dhalay. Waxa weeye Muuse Bixi ninkii sanadaas ka soo tuuray ahaa, mujaahid mujaahidnay u ahaa. Waxa weeye nin jilicsan mu ahayn. Aabba, waxaan ku leeyahay baashii waxaad dhigtay meel la yaab leh, caalamkaa yaaban. Waxaan leeyahay madaxweynahana ambaad kun baad noqon amba jilicsan baad noqon. Waxa weeye anigu doorashadiisa roo kuilka waayo, tanna shil baan ku galay. Waxaan leeyahay weliba dhiig baan ku shiilaa Muusey, waxaan ku leeyahay bartaada ku noolay Muuse Bixi, halaalaado halaalaado shiiliyo gobonimo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, marka hore salaanigaho quluubtayadaad ku dhex nooshahay. Haddaad xilka ka tagtay maanta inaad anigu ka tagtay uma haysano. Mudane madaxweyne, anaga maantana madaxweynaad noo tahay, berrina madaxweynaad noo ahaan doontaa. Dadkii xil dadkii ka shubtay aan codkana waxaan leeyahay naarta jixiin, naarta jixiinnimo Allah idin geeyo. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxa Ilaahay kaaga baraya cimri dheer iyo caafimaad ayaan Ilaahay kaaga baraya. Waxaad ahayd mujaahid u halgama dalkiisa, wuxuu u qabtayna saqiir iyo kabiirba waan ku ogsoonahay, beerka kaaga ogsooni. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay farxad, guul iyo gobonnimo. Mudane madaxweyne, waa ku salaamaya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anu waxaan ku leeyahay madaxweyne, annaga mar kasta madaxweyneaad noo tahay, maantaad noo taho, berri baad noo taho, annagu cid kale ma oginba, noolo weligaaba.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah gabadh maxay ahayday dadka danyartee suuqa jooga ah, anu marka horeysa waxa weeyaan Muuse aad iyo aad iyo aad baan u taageersanaa, in badan baan ololeynayey. Waxaanan ugu ololeynayey sharaftiiyo magacuu leeyahay iyo siduu noo maamulayo iyo siduu wax noogu sheegayo iyo cadowga siduu nooga ilaalinayo nooga waxaan ku sunta cadowga ayuu ahaa Muuse. Aad iyo aad iyo aadna waa xamahayda, qulubteeda waa kama bixi karo, mana ilaabi karno. Anigu wax kasta hadday dhacayaan, madaxweyne mar kasta yahay, alaan buu madaxweyne mar kasta yahay. Aniga aad baanan u jecelahay. Waxa weeyaan ninka, waxa weeyaan waxaasoo hawla soo martay, waxaasoo dhiba soo maray, waa ninka u adkaystay ee mayal adag ee madaxiisa u dhigtay. Muuse waxa weeyaan nin xiliyaya inaan ilaabi karno ma aha. Waxa weeyaan dadku aayar bay leeyihiin, waxbuu qoqobay iyo waxbuu xidhxidhaa iyo waxbuu sameeyaan. Berraan xasuusan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, berraynu garan doonaa, ma garateen? Waxa weeyaan innagu haddaynu nahay maxay qoladii Kulmiye haddaynu nahay iyo taageerayaashii Kulmiye haddaynu nahay, weligeen quluubtan iyo qalbigeena Muuse ka dhammaan maayo. Habeen iyo maale waxaan ku ducaystaa Ilaahay oo qalbiga Muuse iga masax baan ku ducaystaa. Sababtaan u leeyahayna waxa weeyaan cadowgan maanta afarta koole nagaga wareegsan ee maxay ahayde Ilaahay mooyaane, dee magaranaysa adadaygiisa oo inagaga hayay mooyaane, aan cid kale maanta aanu isleeyahay kuma halayn karo. Waayo ninka maanta la doortay waana jilicsan, waa ninaan waxba aanan isleeyahay anuu waxbuu kala jaraya ismalihi. Waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan cadowgii Muuse ka yaacay, rarayaashii ayaa hareeraha ka galay, gurigiisa saqda dhexe la garaacaya, mid kasta wuu qoslayaa. Anuu ismalihi kaasi waxbuu inii qaban karaa. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay janna fardowso hadduu naga horeeyaa geeyo. Mar kastana waanu ducaynaynaa, qalbigii qulubtaan naga ducaynaynaa. Annaga waa madaxweynahayagii, caawiya barriba waa madaxweynahayagii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 7dii sane uu dalka joogay waxyaabo badan ayuu noo qabtay. Madaxweyne daacada ayuu ahaa, madaxweyne adag ayuu ahaa, madaxweyne aan la heli karin buu ahaa, madaxweyne 30-ka sane soo socda aanay Somaliland heli doonin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin Afrika iyo adduunkaba ka qaylsiiyey, wuxuu ahaa nin cadowga Somaliland in badan ka oysiiyey. Wuxuuna ahaan doonaa qof ku dhex nool qalbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaah idinkii.
Kula midina soo mari doono Somaliland, nin adoo kale inama soo mari doono. Madaxweyne, waxaad ahaan doontaa qof ku dhex nool quluubta ayada. Waxaad tahay madaxweyne aan la wada heli karin. Waxaad tahay madaxweyne Somaliland hadday in badan oo dambe sii jirto taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa lagu xusi doono. Madaxweyne wuxuu ahaa go'aanadiisa lagu dhaqaaqi doono marka la waayo.
Annaga madaxweynahayagii baa tahay, adoon weli tegin oon xilkii tirintiirka qaranka oo soota lagu tabay. Annaga madaxweynahayagu maad noo tahay. Markasta waxaan ku leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo, caafimaadkaa kuu barakeeyo, jiroo joogintay nolol jirtaba.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynahaygii qaaliga ahaa ee toddobadaas sannadoodba cadow gudiyo cadow dibadduba ku wada kaceen. Maantana waxaa le cimrigiisa ha raago. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad iyo cilmi dharar ugu baaqo. Waxaa le weligee leba madaxweynahaygu ahaanayaa uuna ahaan doonaa. Xataa maanta imaha sabootin, mar walba inuu soo dhaweynan soo dhaweynayuu tahay.
Ilaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa reer Hargeysa. Shacabkaas ku soo baxay maanta waa madaxweynaha u soo baxeen. Madaxweyne uguma sabootinaye, waa lagu soo dhoweynayaa. Madaxweynihii Somalilandna waa tahay, taariikhta guulana waad ka gaadhay. Ciidanka hadday tahay, badda hadday tahay, hadday tahay cadowga dibadda hadday tahay. Madaxweyne, ma annaga nagamaa tegin, dhoofina mayso, diyaarad raaci mayside, Somaliland baad ku noolaanaysaa. Nin dalkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku faanana waa tahay. Madaxweyne, waanu ku salaamayna, qalbiga qulubtaan kaa jecle.
Sababay in magaalada Hargeysa maalintii laga seexdo, habeenkiina aan khayryada ku xayaadno. Dib damba nooma soo mari doono madaxweyne adiga kula mida.